See kugu imaada hadda ay xirti ka war?
Oo hadda ma ku cafinaa markay kula tahay?
Hadda abaalkayga masaas Abaalkayga hadda masaas baa ka dhigtay.
Haysaa wallahi.
Ninka ani maxaa iga gala? Maanaa dhalay?
Oo noocaasaa wataa miya?
Noocaas ba ahay.
Niyo ani gabar baa ikaa bartay, gabadha ikaa bartaana u tagaa, meesha degantaana waa aqaanaa. Wallaahi billahi talaada ama qardaa waayo qofkiile idabtaa kugu yareen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Qurux Kudhiigle in the house. Asxaabtayda, aniga wiilkan maanta qiso xun ana kala qabsatay. Horta asxaabta isbar.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Cabdullaahi, nin Kambaale muxuu ahaa dad ku soo dhoweeyaan ahay, cabaaraan isfaanshe. Faankana ciddii baan u ahay.
Cali cabtirsatee.
Soo dhowow, soo dhowow.
Horta ani ninkan qiso xanuun badanaa noogu dhacday. Qisadaasaan rabaa inaan prank ka sameeyo, waayo maskaxdayda automatic lock waay. Wiilkan meel wuxuu dhahay, niyow toobinaan rabaa aan dhahay, Ugaandhama ku taallaa? Marka meeluu i geeyey, intaaba ku maqneen toobinkii, aniga waa kasoo hormaray, ma fahanti? Markaan kasoo hormaray, saaxiibkaadii taleefonkii iyo saacaddii kulli qofuu noogu dhiibay, waayo meesha lama ogola in taleefon iyo wax dhan lala gala. Marka taleefonkii alaabtii markaan ku wareejiyey, ninkaa saaxiibkaada meeshii waa iskaga xadreeyle mo masaajka maalintii ugu horeysay miyaa la geeyey? Ninkii meeshii waa kusoo daahay. Marka aniga intuu meesha kusoo daayay, wiil kaloo Suldaan la dhahay isbaranay oo meesha aan ku arkay. Marka waxaan dhahay, brother, timijaraan u baahanahay. Wiilaha meesha massage roomka ku jiro, aniga intaa ka badan ma sugi kari, timijaraan u baahanahay. Timijariya iska aadnay. Wiilka wuxuu dhahay, timijaraan areadan dhadhow ma fiicna, area wax yar ka fog meeshaana jirta oo khatar ah timijareeda. Aniga wiilkii wuu ii faaniyey, wiil Soomaaliyeed oo meesha isku baran oo iska daba raacay. Xariifkan murugta adduunka, wiilkii waa dhumay isdhahay. Waana run, dad badanaa ka kasaya Uganda ma jiro, wiilkan bis aan ka kasaa iyo my brother JC Boy. Marka dad badanaa Uganda aan ka kasaya ma jirto. Xariifkan murug, wallahi wiilkan maanta inta aan ka gooyey, qof bini aadan aan ka gooyey male, ilaa Kasenya oo wuxuu ku tagay mooto. Marka waxaan dhahay, saaxiibow, adoo mar dhow isbaran badaa saa u murugtid, maarish haddaa baraan kaga dhigay ka waran? Qurux ku dhiiglaa dhumay, ilaa qof bini aadan ayaa dhumi karaa mogta dadka. Marka ninkaani waxaan leeyahay, Maarish, call ku dhufo. Waxaa dhahdaa, niyow, Qurux ku dhiigla massage isla tagnay, massagekii intuu ku jiray ninkii odayga ahaa miriqdiisaa waayey. Ku dhufo.
Jaja gentleman.
Call ku dhufade.
Maariish baa hadda wacaynaa.
Ha.
Maariya, raalli noqo.
Sug, taleefonka caadigan ka wicina, sugya.
Ha, Cabdalla.
Maariya, ii waran, see tahay baay?
Ma fiican, see tahay?
Alxamdulilah, barwaaqe. Waxaan ku idhi, ninkii Qurux ku dhigilaha ma kuu yimi?
Maya, maya, ma arkin.
Ma aqaan walaale waxa ka khaldan. Meel baa isku raacnay oo massage baa isku raacnay. Marka isagu dhanka toobinkuu rabay, anna waxaa rabay dhanka kale. Marka aniga waa ku soo daahay meesha. Markii aan receptionka ime, aan ku dhahay, walaalkay mee, ma joogaaba la dhahay. Mideeda kale qolkiisi baa tagnay, qolkiisaa tagnay, waa soo weynay. Waxaa la dhahay wuu baxay oo muxuu ahaa nin waxay israaceen oo Etoobiyaana.
Etoobiyaankan muxuu yahay israacayaan? Maba yaqaan.
Maya, adigu waxaan ku weydiiyey, ma wiil ma qofu magaalada ka yaqaanaa oo aan labada qaran iyo aan ahayn Ridwaan?
May, may, muu ka garanaynin qof kale.
Walaalay, ma aqaan waxa khaldan. Magaaladana magaalo aad u dhib badan weeye, waayo muxuu ahaa magaaladan dadka caanka aad baa loogu dhibaa, aad waa la baartaa, muxuu ahaa waa la dhibaa, askar baa xitaa gacanta loo geliyaa. Walaalay, ma aqaan waxa khaldan, wallahi walwal.
Ee abba, wiilka maa raadis hadda eriyada inuu joogaa laga yaabaa. Meelaha supermarket xitaa uu
Halkee ka raadiya maantoo dhan? Kiseeye xitaa, Kiseeye 100 lambar baa u wacay, muxuu ahaa xitaa boodhaa qaatay, meel walba ka soo eega, waa waaye. Ma aqaan wax khaldan.
Alla ba'ay, soo hadda maxaa samaynaa marka? Intee ka?
Ma aqaano wallaahi.
Muxuu yahay? Qof la garanaya miyaa wejigiisa?
Maba garanaya, ninkaaba weydiiyey. Mideeda kale waxa wax ka daran waxa weeye alaabtiisii, moobilkiisii, boorsadiisii, wax walba anaa haya. Ma aqaan yuu aadi karaa, yuu raaci karaa.
Taleefankiisa xitaa ma ka tego meel laga waca ma lahan?
Ma laha meel laga waco, lambarkiisa anaa haya, moobilkiisa.
Laa xawla walaa quwata illa haye.
Ma aqaano.
Maxaa samaynaa hadda? Waaye intee ka raadinaa marka? Ma masaajidkaan tagnaa? Qurux ku dhiglaan dhumay miyaa dhahnaa?
Maya, in la baafiyo wey. Live soo gal, live TikTok soo gal.
Hadda live haddaan soo galo xitaa ani wadamo kala badanaa la iga daawanayaa. Ma Kambaala bas dee u badata, dhowr qof unbaa iga daawanaysa, dad yaraa Kambaala degan, Soomaali yaraa degane.
Only Kambaala ka dhiga adiga, only Kambaala ka dhigo, dad kale oo dhan iska xir.
Oo only Kambaala see looga dhiga? Ani maba aqaani waxaase.
Hadda maxaa xala? Waayo aniga live ma soo galaa TikTokayga?
TikTokaaga yaa ku xiran marka? Meeqa qof baa ku xirana?
714 qof.
700 waxaa ma alla abow, hadda maxaa sameynaa marka? Adi maxaa abo uga tagta? Laakiin wiilka magaalada ma kala yaqaana, inaa meesha la joogtadaa lagaa rabee.
De maxaa aniga fiiri, aniga ma masaajkaa la galaa?
Dee maya, at least banaankaa jooga bu gaariga u dhex fadhineeda waa sugi.
Dee gaariga xitaa fiiri, gaariga xitaa taa u dhex fadhiyo yaa ilaalinay. Mideeda kale anna inaa keligiis miyaa raaxaysanay? Anna waa inaa issoo masaajeeya, say wax kaa yihiin maariish.
Hadda abo marka meel cidlaa inta ku dhaafto waa iskaga tegay, waxaas waa mas-uuliyad.
Meel cidla ma ku dayn, isagu ma waalan yahay isaga? Say wax ka yihiin? Waxaa la rabay mataqaanaa in uu receptionka fadhiyo. Mideeda kale mobilkiisa muuqaato, ma aqaan wax ka siiya.
Masaaj dhexeed baa mobil lala gala, waa ogta receptionka lagaaga reebaya. Cabdalla, maxaa yaal iskaga dhige?
Booliiska waca, fiiri.
Waad ii sheegta, laakiin at least xataa Amiina idinku dari lahaa. Maxaa kugu dhaca? Wiilka waxba ma garanaya, magaalada ma kala yaqaanay. Abu dadkan way iska dhib badan yihiin. Hadda intee u raadinaa marka qof weyn?
Booliiska ma wacaa? Booliiska ma wacaa oo ma weydiiyaa?
Booliisku maxay ka garanayaan marka haddii la weydiiyo xataa?
Maya, ninka nicaana wey, askarta xitaa inay taqaanaa laga yaabaa.
Askar Uganda goorma barta qurux ku dhigle?
Ma aqaano wallaahi walaale, waxa maanta aan sameeyo ma jirto. Murugta adiga ku haysata mid ka weyn baa aniga haysata, waayo qof la igu soo aaminay oo haddana magaalada aana aqoon, wallahi dhibaato weeye. Wallahi walaale, ma aqaan waxaan sameeyo.
Bal ii ima waay, waa isla raadinaya. Anag magaalada gadaasheeda degana, xataa jaam haddaan gaari soo qaato xataa jaamaa soo galaa, meeqa saaca soo gaara kasiiye.
Wallaahi ma aqaan walaale, waxaan sameyna ma lehe. Muxuu ah, boodho ma soo qaadanaysaa?
Bismillah, boodha meesha laga soo qaadan karaa?
Maxaa xala marka walaalay? Waxaa maanta aan sameyna ma lehe.
Ilaahayo, maxaan sameeyaa marka? Shalaytadana waa xaaraam, markiina iska raaca liii qaato, banaanka aan u fadhiisto wallaahi.
Banaanka see ugu fadhiisataa? Walla aniga xitaa fiiri, muxuu ahaa, meesha waa isla galnay, waa isla soo baashaal, ma aqaan ninka wax ka siiyaa.
Waa ku damiino. Booliisa isoo wacay dhe, ama wiilkii waa isoo wacay dhe, taleefonkii waxaa dhahdaa makase sheekadu usii bedelayna baan taleefonka waa ku jirta mogtahay. Waa lee soo wacay, dhalinyaro isliya isoo wacday dheniyo. Ma fahanti?
Sax, way soo wacaysaa.
Sug, sug, sug. Dhalinyara isoo wacday dhe oo qaran iyaan wacay, wiilkii ma aragteenaan dhahay, waa la la'yahay dhe, qarankii ay igu soo celiyay, ma fahanti? Ilaa hadda waa la waaysan, ilaa hadda waa la waaysan yahay. Niman uu hadda ka hor taleefon ay iska cacaayeen inta jooga qarankii anoo bay ugu qaylaan, maxaa keligiis usoo dirtay? Nimana iscaayena jooga oo u dhaarsanaa.
Way soo wacaysaa.
Niman bay is cacaayeen. Niman bay is caayeen.
Mario.
Fiiri, heere miyaa joogteen markii hore mise meel kale?
Meel kalaa joognay. Waxaan ku idhi qaran baa hadda isoo wacay kowdhe, qaran baa isoo wacay kowdhe. Wuxuu leeyahay muxuu ahaa, niman oo hadda ka hor ay moobilka ay iska caayeen baa Kambaalo joogay, maxaa keligiis usii daysay? Anugu i canaananaya.
Moobilka iska caan oo yihiin kuwaasna mana yaqaana iga aadaynaaye.
Ma aqaano wallaahi. Mideeda kale waddankan aad buu u xun, waddan aad u xun weeye. Madow baa lagu adeegsanayaa, adiga dhanba caadi baa lagu jarjaranayaa caadi.
Wada maxaa sameeyaa marka? Ani maxaa qaban karaa? Waaye kaale ii imo, at least Soomaalidan Kisaya joogtaa wadanayna u tegaynaaye.
Maya, waxa wallaahi ma aqaan wax la sameeye wallahi. Hadda waxaa u malaynayaa in nabar loo geystay. Ilaahay horta wax ma soo gaarsiiye.
Hadda maxaa, bal kaale ii imo horta, adoo hadal badanina waa la qaali, kaale ii imo, wada raadinay, Soomaalidan u tegaynaa, dhehena wiilka noo raadiya, ku calaacalaynaaye.
See kuugu imaadaa isagii?
Magaalada kala yaqaana.
Anaaba hadda raadinaya soo maa. Mooto soo raac, mooto.
Maxaa raadinaya anaa?
Mooto soo raac.
Saabe, maxaa raadinaya? Wax ma raadinaysid.
Mooto soo raaca ama TikTok live ka soo gala, anna dhan kalaa ka raadinaya. Waxaa laga yaabaa qof inuu yaqaano. Mideeda kale, anaa baxar igelinaysaa, waayo ninka haddii la waayo, ma taqaanaa, anaa la iqabsanayaa, sooma ogid? Waayo anaa soo kaxeeyey.
Maxaa lagu qabsan waaya? Adaa u maqan hadii qurux kudhigilina waa sheekaa haysa, anaa baxar igelina haddaaba ku jirtaa baxare.
Ah, walaale, anu maxaa, aniga wanaag baa sameynayay, Ilaahay dartii baa u soo dhoweeyey. Muxuu ahaa maanta?
Samaynaysa waxay tahay aniga wiilkan ii wada meeshaas geeyaan ku dhahay, ama waxaan ku yidhi meel cidlaa ka dhaqaaq.
Walaale, ana horta saa hayla hadlin, kow dhe.
Ebu macaan, xalkaan waay, at least ii imow ama Soomaalida waddanka adaa kala garanaysa, waddanka adaa degane. Waaweyn oo dowladda ku jira hadday jiraan xataa noo raadi, wax lee samee.
Aniga kuuma imaan karo, waayo anaaba baxar ku jira, nin dhan baa lumiya, see kugu imaan hadda ay xirti, ka war?
Oo hadda ma ku cafinaa markay kula tahay?
Hadda abaalkayga masaas Abaalkayga hadda masaas baa ka dhigtay.
Sheekaa haysaa wallahi. War haddaad iimaana macsalaama, anaa Uber dalbanaya niyo shaqala-aanaa kaa badatee, baxara i gelinaysaa, waxaaba ka fikiraysaa meel kale, nin dhanaa maqane.
Ninka ani maxaa iga gala? Maanaa dhalay?
Oo noocaasaa wataa miya?
Noocaas ba ahay.
Niyo ani gabar baa ikaa bartay, gabadha ikaa bartaana u tagaa, meesha degantaana waa aqaanaa. Wallaahi billahi tala adaa u maqana daawaya qurxdigle edabtaa kugu yaree.
Iyo edabta ku yartaa, alla way igu jirtay, laa ilaaha illa.
Brother, she become emotional. No hard feeling. Huh?
Laa ilaaha illa Muxamad rasuulullah sal
Qoraalaa nagu dhacay. Wallahi
Ada u maqan, laa ilaaha, sugaa waxay.
Brother, no hard feeling. Wallahi emotional.
Sugaa waxay, laa ilaaha Muxamad.
Maxaa ii soo wacay? Goortii aan raadsanayaa haddaad ii imaanay.
Maariishi abaayo waa dhum, ilaa hadda waa layla-yahay, xabsi mugdiya la keeni.
Qurux ku dhigi, adiba igu ciyaaraysa, ilaa baa kugu dhaarshee.
Abaay, laakiin wiilka saa maxaa u tirin? Adaa u maqan.
Emotional damage.
Maari, Maari, Maari.
Nin tobankiina iga gooda, qurux ku dhigla, maanaa igu ciyaaraysa aboo, dad baa i watay iyo maxaa la dadkan waa la garaacay, waa la dilaa, nawaraa lagu dhuftaa waxaas.
Horta wallaahi Maari abaay, run waay, waa kala dhunnay ani asaga, wallaahi waa kala dhunnay Maari baad. Markaan kala dhunnay oo jah wareerno, maskiinka uu murugooday, waxaan dhahay Maariya prank ku sameeyna. Maari, sorry akhay Maari.
Alla way jirta miskiin, gabadhiina waa igu dirta niyahow. No wallahi, bismillah, gabadha miskiinta.
Saxda, saxda, emotional damage hadda waa xalileena, private waay. Thank you.
Ma Qaraba.
Qarbiya.